Oo dhanba waxaan leeyahay well done, waad ku mahadsan tihiin, wax fiican baad samayseen, waxaad caalamka u muujiseen in qadiyadii Soomaali weyn iyo qarannimadii Soomaali weyn ay shaqaynayso, in weli dhulkan ay Soomaali weyn ka taliso, in aanay jirin wax Somaliland la yidhaahdo oo aqoonsi raadinaysa. Well done baan leeyahay, si fiican baad u tashatay. Waqti aad iyo aad iyo aad iyo aada u dheer ayaanu ku xiiqnay oo aanu ku qaylinay oo aanu nidhi war Soomaaliya xadkeenna ma soo geli karto. Waxaanu ku niyad samayn oo aanu ku faraxsanayn oo aanu ku seexanaynin. Maanta waxaanu doorannay Kornayl Muuse Biixi oo nin dagaalna yaqaanaa, nabadna yaqaanaa. Balse maanaan filaynin marnaba in Muuse Biixi oo jooga kursiga oo saaran Soomaaliya wasiiradeedu ay deegaanada Somaliland ka khudbadayn doonaan, inay mashaariic xadhigga ka jari doonaan, qaarna dhagax dhigi doonaan. Maanaan filayn. Shacabka Somaliland waxay borobagando aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ku sameeyeen xisbigii Waddani ee uu hogaaminayay siyaasigii qunyar socodka ah. Waxaanu borobagandadaa ugu samaynaynay oo aan uga soo horjeednay inaanu shacabka shaki gelinno ah in qadiyadda Somaliland ay ku yar tahay Cabdiraxmaan, inaan shicibku aamini karin Cabdiraxmaan, isagoo mowqifkiisa caddeeyey, isagoo Soomaali weyn wuxuu ka aaminsan yahay sheegay, isagoo Somaliland dardhaba ahaa. Godob baanu kaga galnay haddaanu shacabka Somaliland nahay inaanu wax aanu aaminsanayn ku eedayno, annagoo caleemo saarayna Muuse, annagoo leh waa kornayl, annagoo leh cid baan kusoo xadgudbaynin, annaga oo leh waa libaax waxa weeyaan militaria oo maanta loo baahan yahay in awooddiisa uu kaga shaqaysiiyo. Balse waxaan hubaa oo aan caddaynayaa shan xukuumadood oo ka horreeyay xukuumaddan maanta talada haysa, midna ma soo hogaamin nin kornayla, midna ma soo hogaaminin mid mooyaane inta kale nin mujaahida, midna ma soo hogaaminin nin sidan maanta Muuse aynu ku doorannay ee caadifadda ahayd lagu doortay. Muuse waxaanu ku taageernay nacaybka nagu jira ee aanu Soomaali weyn u qabno. Run baanu idiin sheegaynaa, nacaybka aanu Soomaali weyn u qabno ee aanaan maqli karin Somaliland baa wax Soomaali weyn leedahay ay ka ag shaqaynaysaa ayaanu Muuse ku dooranay inuu taa noo hirgelinayo oo uu gacan iyo awood iyo siyaasadba u adeegsanayo ayaanu Muuse ku dooranay. Siyaasiyiintii la tartamaysay taasaanu kaga reebnay. Laakiin maanta tallaabada koowaad ee aanu diidnay waxa weeyaan in hawadii Soomaaliya iyo Somaliland ama been ha noqoto ama borbagando ha noqoto ama wixii lagu sheegaba ha noqotee, inta meel durbaan laga garaacay la yidhi halkanaa xadhig laga jaray, xukuumadda Muuse Biixina aanay ka hadal ilaa iyo hadda saacadda aynu joogno. Waxay taasi noo caddaynaysaa ama aanu u turjumanaynaa in Muuse iyo xukuumaddiisu ay raalli ka yihiin in halkaa hawada laga xukumo, in hawada halkaa laga maamulo, in Somalilandna ay sidaa maamulka hawada ee Soomaaliya ku hoos tagto. Mar kale waxaanu u qaadan weynay, mar kale waxaanu u qaadan weynay wasiirkii la ogaa inuu soo socdo, wasiirkii la ogaa inuu soo socdo maalintii uu Soomaaliya ka soo baxay la sheegayey, deegaanada uu ku soo socdo la sheegayey, Garoowe iyo waxa weeye Boosaaso iyo Gaalkacyo intaba soo maray, mar horena caddeeyey hadafkiisa iyo halka uu ku socdo, inaan wax tallaabo ah oo laga qaaday jirin, inaan wax tallaabo ah oo laga qaaday jirin.
Waa nasiib darro weyn oo shacbiga u soo hoyatay. Waa nasiib darro weyn oo ay codkoodii ku khasaareen reer Kulmiye. Waa mid aniga iyo khayrkay aanu dalkayaga iyo shacbigayagaba ka raalli gelinayno mar labaad iyo mar saddexaadba. Dad fara badan oo odhan jiray Muusow nin siyaasiya maaha Muuse, nin siyaasaddan maanta Soomaaliya ama Geeska Afrika ka socota la jaan qaadi kara maaha. Waanu diidi jirnay aragtidooda iyo fekerkooda, oo waanu beenayn jirnay, oo waxaanu odhan jirnay haddaad ciidan ku ogeydeen Muuse, cilmi siyaasadeedna wuu bartay. Waa nin xisbi kusoo jiray muddo dhowr iyo 20 sana. Waa nin siyaasi ah oo maanta aan cidina ka khibrad badnayn. Laakiin haddaan ogahay in tan iyo mid lamidii ay Somaliland soo gelayso, haddaan ogahay in hoggaan jileec noocana Muuse iyo xertiisa lagu xaman doono, haddaan ogahay inuu soo xulan doono wasiiro aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland, haddaan aqoonsanahay oo aan sii ogaan lahaa waxa maanta dhacay inay dhici doonaan, fartayda maan eersadeen manaan ciileen, fartayda maan eersadeen. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland tacsi baa u taalla maanta, tacsi weyn baa u taalla, tacsi weyn ayaa u taalla shacbiga reer Somaliland, murugaa u taalla. Xukuumaddu meelka dhac bay samaysay, meelka dhac weyn ayay samaysay. Aniga xaqaygii bay ku gaftay, xaqii muwaadiniinta reer Somaliland ee mutadawiciinta ah, ee qarannimadooda difaacanaya, ee qarannimadooda ilaashanaya, ee naftooda ay kala qiimo badan tahay inay qarankooda nabad iyo ammaan iyo horumar waara u sameeyaan, ayay xukuumaddu khiyaantay, way khiyaamaysay. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Muuse Biixi oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, Muusow, sidii bahda lagaaga saarayey ee lagu lahaa dagaal baad ridaysaa, nin ciidana baad tahay oo aan siyaasad garanaynin, meel heblaayo lagaama taageersanayo, meel heblaayo ayaad waxaad aamintay dhaliilihii lagugu dhaliilayay baad aamintay, dabadeetana gacantii iyo afkii intiiba waad laabatay, waad hamratay. Waxaad ka hamratay gobollada bariga Somaliland oo dalkooda iyo dadkoodaba jecel, oo aynu arkaynay ra'yigii waxa weeye shacabka reer Somaliland ee gobollada Sool iyo Sanaagba ku nooli inay guud ahaanba ugu baaqayeen xukuumadda Puntland iyo maamulka Soomaaliya Xamar ka taliyaba inaanay soo faragashanin tirsaninna deegaanadooda. Waad ka amratay inaad dadkaa difaacdo, waad ka amratay siyaasaddaada inaad caddayso oo reer Somaliland inay kugu aaminaan. Mujaahid baad ahayd, mujaahidnimadaadaanu kugu aaminay, laakiin inaad soo xulatay dad khaayimiina, dad khaayimiina oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ah oo ka soo hor jeeda oo doonaya sida ay u liciifin lahaayeen, ayaanaan kugu taageeraynin, kuguma taageerayno. War ma nin reer Somaliland ah oo uu mugdi kaga jiro ninkaa maanta wasiirka gaashaandhigga laga dhigay inaanu Somalilander ahayn ayaa jira? Ma jiro. CV-giisa iyo waxa uu yahay iyo shaqadu qaban jirayba waxaa laysoo gudbiyey aniga shaqsiyan, waxaa laysoo gudbiyey maalintii la magacaabay. Laakiin waxaan ka xishooday, run baan idiin sheegayaa, waxaan ka xishooday in aan ku qadariyo deegaanka uu ka soo jeedo, cidda uu yahay, aanan muujinna in iyadoo aan ficil laga arag, iyadoo aan ficil laga arag qarannimada Somaliland uu wax ku yeelayo, inaan idhaahdo hayaay maxaa ninkaa loo magacaabay. Adeeg, dadku waxay u qaadan karayeen maalintaa haddaan ka hadlo oo aan idhaahdo maxaa ninkaa loo magacaabay, dadku waxay u qaadan karayeen inaan qabiil ahaan u diidayo.
Dadku waxay u qaadan karayeen inaan u diidayo deegaan ahaan iyo meesha uu ka soo jeedo, laakiin maanta waxaa idiin cad ficilkiisa, waxaana dib u raaci kartaan taariikhdiisa, waxaad dib u raaci kartaan taariikhda uu leeyahay iyo CV-ga uu lahaan jiray weligiiba. Wuxuu ahaa nin miskiina oo tagsiilo ah oo Australia ka shaqaysta, isagoo taxi kaga xamaasha. Laakiin taa waxaa u dheerayd, wuxuu ahaa nin u ololeeya sidii ay Soomaali weyn dowlad u heli lahayd ee cagaheeda isugu taagi lahayd. NGO-yo ka jira Australia ayuu la shaqayn jiray. NGO-yadaas waxay la mid ahaayeen ciyaalka Facebooka haysta ee Midnimo Qaran la yidhaahdo. Waxa ahaayeen kuwa fidiya beenta, borobagandada iyo wax kasta oo wax lagu yeelayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Wuxuu caddaystay oo muwaadiniinta reer Somaliland Australia ay ku wada caddaynayaan dhammaantoodba inuu isku dayi jiray inuu xafladaha reer Somaliland ku qabsanayaan Australia uu waxyeeleeyo, isagoo ku eedeynaya inay yihiin urur nabaddiida oo Soomaaliya nabaddeeda qasa oo fund money iyo lacaga ugu ururiya hoolalkan iyo xafladahan ay qabsanayaan ururo argagixisa oo Soomaaliya ka jira. Waa shaksiyadda noocaasa. Waxaanu haynaa oo aanu soo bandhigaynaa waraaqihii uu isaga iyo kayrkii ay ku saxeexan yihiin, ururadooda ay ku saxeexan yihiin, magaciisa uu ku qoran yahay, ee uu ku dacweeyey dad reer Somaliland ah oo doonaya inay xaflado dabaaldega qabsadaan. Isagoo intaasoo ficil ay noo caddayd oo aanu haynayba, haddana waxaanu ku xishmaynaynay deegaanka uu ka soo jeedo, waxaanu ku xishmaynaynay dadka uu yahay, waxaanu ku xishmaynaynay inuu shaksi Somaliland u dhashay oo aamini kara qadiyadda Somaliland, sidii qaar hore oo xilal badan ka soo qabtay Soomaaliyaba ay maanta u aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland, inuu kuwaa la mid noqon kara baanu ku xishmaynaynay. Waxaanu ku xishmaynaynay inuu Professor Cali Khaliif oo kale noqon karo. Waxaanu ku xishmaynaynay inuu noqon karo Buubaay oo kale. Waxaanu ku xishmaynaynay, Allah u naxariistee, inuu noqon karo Sifir oo kale. Taasaa xishmadayadu ahayd, laakiin may ahayn inaanu ka amranayno. Madaxweyne Muuse, waxaan kuugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaan khiyaamaynin, adigana inaan lagu khiyaamaynin. Kalsooni bay shacabka reer Somaliland kugu qabaan, kalsooni inaad waddanka jeceshahay oo aad dhiig u soo hurtay oo aad naf u soo hurtay oo aanad tacabkaagii khasaaraynayna ayay ummadda reer Somaliland kugu qabtaa. Laakiin waxaanu kugu baaqaynaa inaan lagu khiyaamayn baanu kugu baaqaynaa in cadowga Somaliland aanu xukuumaddaada kusoo dhex dhuuman isagoo adiga ku metelaya oo aanu afkaaga ku hadal oo aanu wax aanad odhan karin Somaliland ka gudbiyo ayaanu kugu baaqaynaa. Waxaanu kugu baaqaynaa inaad il dheer u yeelato waxyaabaha qarannimadeenna lagu wiiqi karo, waxyaabaha xuduudaheenna lagu waxa weeye furfuran karo, waxyaabaha shacbiga Somaliland iyo masiirkooda lagu kala qaybin karo. Waxaanu kugu baaqaynaa inaad ka fiirsato mas-uuliyiintaada xilalka aad u magacaabatay inay yihiin shaksiyaal adiga ku mateli kara, inay yihiin shaksiyaal adiga ku mateli kara. Taliyayaasha ciidamada qaranka, taliyayaasha ciidamada qaranka, waxaanu ognahay in Somaliland waxay ku taagan tahay awooddeeda inay tahay cabsida laga qabo inamada carbisan ee xadka dhinac kasta ka jooga. Shalay wasiirada Somaliland way soo geli kari lahaayeen, waxay wasiirada Soomaaliya way soo geli kari lahaayeen xadka Somaliland, wayna heli lahaayeen jaaniskaa maanta ay heleen mid lamida, laakiin cabsi bay qabeen. Cabsida ay qabeen waxay ahayd ciidamadaa carbisan ee u dhimanaya inay dalkooda iyo xuduuddooda difaacaan dhinacay ka maraan inaanay helin. Laakiin maanta waxaa noo cad in cid fududaysay ay jirto, inay jirto cid fududaysay, ama wasiirkaa ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cid fududaysay oo kalsoonidaas siisay. Waan hubaa nin reer Soomaaliya oo Soomaaliya mas-uulu ah oo xil u haya inaanu isku soo aaminaynin dhul Somaliland ay gacanta ku hayso. Waan hubaa, sidaan naftayda u hubo ayaan u hubaa. Laakiin marka lasoo horgalo ee horgalo ay helaan, Marka la soo hago ee niyadda iyo qalbiga loogu dhiso in laga jeedinayo ciidamada, in laga jeedinayo awoodda Somaliland, in indhaha bulshada laga jeedinayo, waxay helayaan kalsooni ah inay meel walba soo geli karaan, inay meel walba soo geli karaan. Ciidamada qaranka waxaan ogahay inay kuwa u dhinta ee aan dheefta badan ku qabin, ee u dhaawacma, ee u gaajooda, ee u dhaxamooda ayaga yihiin. Waxaan hubaa inaan haddii la khiyaamaynin ayna ogolaadeen mas-uul Soomaaliya ka tirsan baa deegaanadiina iyo xadka aad mas-uuliyaddu idinka saaran tahay soo maraya. May ogolaadeen haddii aan iyaga la khiyaamaynin, may ogolaadeen. Laakiin waxaan idin leeyahay, idinkana indhihiinnu aada ha u shaqeeyaan, siyaasaddiinnu meel dheer ay ka fikirto. Nin kastoo wasiira oo laydiin keeno iyo mas-uul kasta oo idin xukumayaba, aragtidiinnu ha ka fogaato inta laydinku amrayo. Aragtidiinnu ha ka fogaato inta laydinku amrayo. Waxaan hubaa in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay cadow badan. Walaalayaal, cadowga aynu leenahay ma aha Soomaaliya oo keliya, Soomaaliya oo keliya maaha. Somaliland gudaheeda cadow kugu ah oo haddana ay cabsiyi ku jirtaa ah haddii aad ka soo horjeesato adoo deegaanada Somaliland gudahooda jooga inaanad wax wanaagsan la kulmayn. Rag badan ayaan xiniyahooda ku hadli karaynin, laakiin hadday xorriyad helaan hadli lahaa. Rag badan iyo dad badan ayaanay ka dhab ahayn waxyaabaha ay dadka u muujinayaan. Xukuumadda iyo baarlamankaba waxaan farayaa inaan shaksiyada noocaas oo kale aan la ansixinin, insha Allah. Maanta anigu waa maalintii koowaad ee aan xukuumadda Muuse Biixi dhaliilo. Anagoo soo ololeeyey, anigoo xisbiga Kulmiye ka doorbiday xisbiyadii kale oo dhan ee qaranka, laakiin waxaan ku dhaliilayaa waxay indhahaygu arkeen, waxay aan ii cuntamaynin baan diidaya. Dadkayga inay bahdilmaan ma ogolin, ma ogolaan doonaan. Waxaynu ka rajaynaynaa insha Allah madaxweynaha inuu sixi doono qaladaadka tirada badan leh ee xukuumaddiisan cusub ee ay la koosatay, inuu sixi doono oo insha Allah uu iska baandhayn doono. Turubka waa la baandheeyaa, uu iska baandhayn doono dadkan uu soo urursaday, waxay doonaan ba ha ahaadaan. Markaan intaa ka gudbo walaalayaal, waxaynu u gudbaynaa haddaba deegaanadan leeyahay waxay ka tirsan yihiin Puntland. Waxaad walaalayaal la socotaan, run baan idiin sheegayaa, maalintii doorashadii Puntland way hadashay, waxay tidhi deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn kama dhici karaan wax doorasho ah. Laakiin taasi waxay noqotay afka beerkiisay noqotay, hadal layska yidhi bay noqotay. Way calaacaleen, durbaan bay ka garaaceen Garoowe dhexdiisa, hablaa baroortay, baroordiiqtii ugu xumayd baa la sameeyey. Hayaay ka kacaay ninkii walaalkii loo xiirayow, adiguna soo qoyso sidan iyo sidan. Waa hadalkii sababay inuu Mujaahid Muuse Biixi yidhaahdo Garoowe aan ka soo shaahi doonaa, Garoowe ayaan shaah kusoo cabi doonaa. Walaalayaal, maanta se waxay ku faraxsan yihiin, maanta waxay ku faraxsan yihiin oo leeyihiin wasiiraa tegey, wasiiraa waxay tageen Badhan. Badhani waxay noqotay so Puntland. Waxaan usoo dhagax dhigna waddo reer Baran annagayna raacsan yihiin iyo reer Sanaag. War waa riyo, waa riyo, waa riyo walaalayaal. Reer Puntlandow, yaan laydin waalin, yaan ammaanka yar iyo nabadda yar aad haysataan laydinkaga ciyaarin, yaydaan sidii Cadde Muuse odhanin walle walaalo, walle walaalow, nimanku waa naga xoog bateene maxaanu samaynaa? Cadde Muuse mas-uul wuxuu ahaa Puntland madaxweyne u ah. BBC daa wareysatay maalin dhulkaa uu dagaal ka dhacay. Waxay ku tidhi BBC du, siday wararku nagu soo gaadhayaan Somaliland waxay sheegaysaa in ciidamo tiro badan lagaa laayay, adiguna waxaad sheeganaysaa Inaana deegaanadii waxa weeyaan ciidamadaadii ay in badan dib uga degeen halkii ay joogeen. Maxaa sababay? Markiiba halkii laga filanayay inuu isdifaaco ama wax kala keeno, wuxuu yidhi, "War walaalo, war hadda walaalo, wallaahi nimanku waa naga awood bateen, nimanku waa naga awood bateen walaalo." War berigaa awood baaba lahaydeen, berigaa hubbaad haysateen, berigaa waxa weeyaan waxaa idinku jiray dad badan oo Somaliland dara oo idin taageeri jiray. Laakiin maanta waxa weeyaan dhulkii waa laydinka sifeeyey, dadki iyagii baa idin arkay inaydan dan u wadin. Reer Somaliland min cidhif ilaa iyo cidhif way tashadeen oo waxay ku tashadeen in qarannimada iyo jiritaanka Somaliland nin waliba u dhinto, inuu nin waliba u dhinto, nin walibana dheefsada bay ku tashadeen. Go'aanka iyaguna waa kaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, nabadda aad ku seexataan Boosaaso, nabadda aad ku seexataan Garoowe, nabadda aad ku seexataan dhulkiina yaanu idinkaga ciyaarin inan berri Muqdisho ku noqonaya. Inanka wasiirka ahi wuu soo geli karaa, waa iska caadi, wuu idinsoo dhex mari karaa, wuu iman karaa, laakiin cidduu dadka ku dirayo ee hadhowto waxaasoo dhan laga jarayo ee dhibaatadu ay haleelayso ee waxa weeyaan wax ku dhacayaan waa idinka. Inaad baqataan baa idin fiican. Haddaad xishoon weydeen, inaad baqataan ayaa idin fiican. Puntland anigu kamaan filaynin inay ka dhagax dhigto Sanaag oo ay ku riyooto Sanaag baanu waddo ka dhex dhigaynaa. Waxaanse ka filayay inay xuquuqdii hablaha ay xumeeyeen ciidamadoodu, ee ay sharaftoodii ku ciyaareen, ee ay soomaalinimadii ku bahdileen, ee maanta hablihii Soomaaliyeed oo dhan ay u cabsoonayaan, ee raggii Soomaaliyeed fadeexadda looga dhigay, inay taa ku dhayi lahaayeen lacagta ay gelinayaan ee Ceerigaabo. Ayaan Puntland ka jeclaan lahaa inay taa samayso. Puntland maanta waxaa u taalay waa hal sano gudaheed ka yar, waa 6 bilood gudaheed ayaa waxaa la sameeyey tacadiyadii ugu xumxumaa ee bini-aadanka ku dhaca. Inan ayaa ciidamadoodu fara xumeeyeen, weliba dhowr iyo 30 askari. Markaasaa weliba waxaa loogu daray in xabad lagaga dhufto xubinta taranka. Waa ceeb, waa waxaan caado ahayn iyo dhaqantoonna Soomaalida iyo ragga Soomaaliyeedba. Ha noqdo xitaa mid waalan, xitaa mid waalan oo aan miyirkiisu joogin ha noqdo, ma jirto sifo noocaasa oo ragga Soomaaliyeed ay hore u lahaayeen ilaa iyo waxyaabaha Puntland maanta ka soo baxaya mooyaane. Waxaanu jeclaan lahayn inay walaalayaday garowsadaan dhibta ay dadkooda ku hayaan, inaanay dhib kalena usoo jiidin bulshada nabadda ee isleh ammaankiina cid ilaalin karta aad u dhiibateen. Maanta haddii ay xadka Somaliland iyo dhulka Somaliland soo farageliyaan, waxay keenaysaa in Puntland la farageliyo, waxay keenaysaa in Garoowe la farageliyo, waxay keenaysaa in Boosaaso nabad lagu seexan waayo, waxay keenaysaa sidii aad uga carartay Sool iyo Sanaag inaad Garoowe iyo Boosaasona uga cararto. Waa nasiib daro inaan reer Puntland shacabkooda u tudhayn. Reer Puntland inaanay shacabkooda u tudhaynin waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamayaa dhammaan intiina i daawanaysa, ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan noo rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan noo rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan noo rajaynayaa insha Allah inay fariintaydaasi gaari doonto xukuumadda Muuse iyo guud ahaan baarlamanka Somaliland, inaan la ansixin doonin wasiirada noocaasa, in la adkeyn doono xuduudaha uu dalku leeyahay, in waxa weeyaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland lasii xoojin doono oo la laba jibaari doono dadaalkii hore ee la gelin jiray. Wakti kala guura baynu kusoo beeganay runtii, arrimahan oo dhan kusoo beegnay. Wakti kastoo kala guurana cadowgaagu wuxuu isku dayayaa inuu kaa faa'iidaysto. Cadowgaagu wuxuu isku dayayaa inuu ku wiiqo, wuxuu isku dayayaa inuu nabadaada waxyeeleeyo, wuxuu isku dayayaa inuu horumarkaaga waxyeeleeyo, wuxuu isku dayayaa inuu sharaftaada waxyeeleeyo, laakiin ma suuro gelayso. Laakiin intay inama indha qabo iyo hablo dhexda xidhani deegaanadan ku nool yihiin, ma suuro gelayso In cadowgu ka dhex faa'iidaysto. Ma suuro gelayso in caqligayga lagu ciyaaro. Ma suuro gelayso, mana asmacayno wixii aanu adeeradiin ka diidnay inaanu idinka yeelno. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.